Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay qowluhu tacaala, suuratu lmutafifiin: kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin, wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Aayaadkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta suuradda ka dhiman badankeed dadkii Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey, iimaanka iyo towxiidkana ku dhintay, abaalka Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala ayaa looga sheekaynayaa. Qayb abaalka Ilaahay ku leeyihiinba waxaa lagu darayaa gunaanadka suuradda in ciddii Ilaahay beenisay ee khayrka ay ku kari waayeen, Ilaahayna ka caabudi waayeen oo la cadaabaya ay arkaan. Kalaa, ha ka daayaan beeninta Ilaahay iyo aakhiro ay beeninayaan. Inna kitaaba alabraari, dadka baariyada ah kitaabkoodu, la fii cilliyiin, meel cilliyiin la yidhaahduu ku jiraa, ka diiwaan gashan yahay, lagu ilaaliyaayoo lagu kaydiyaa. Markay dhintaan waa kan saxaifta acmaasha qofka la xirayo, wax dambeoo laga sii diiwaangeliyoo isaga wakhti kasta loo daba socdo ma laha. Inqataaca camaluhu wey, wixii asbaabteeda uu yeeshay oo laga dabageyn doono maahane. Marka halkaa cilliyiin la yidhaahdo ayaa kitaabkii iyo diiwaankoodii la geynayaa. Wamaa adraaka, maxaad ka og tahay, maa cilliyuuna, cilliyuun waxa ay tahay maxaad ka og tahay? Kitaabun waa kitaab, marquumun si fiican loo qoray, qoraal cadcad oo bayaansan, yashhaduhu waxaana xaadiroo jooga halka uu yaallo almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey oo ah qaybta malaa'igta ugu fadli badan. Aayaddani waxay tilmaantay, Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, dadka abraarta ah kitaabkoodii halka uu yaallo, sidii loo tilmaamay dadkii fujaarta ahaa kitaabkoodu halku yaallo. Kitaabkan abraarta halka cilliyiina uu yaallana waxaa ammaantiisa lagu sii daray in cidda gacanta ku haysa ee ilaalinaysa ee halkaa gaadhi kartaay ay tahay malaa'igta dabaqada ugu fadliga badan oo ah kuwa muqarabiinta. Cilliyiin waa meel toddobada samo ee kore ah ama ka sarraysa weeye. Halkaas toddobada ardo iyo dhul kan ugu hooseeyana sijiin weeye, toddobada samo korkoodana cilliyiin weeye. Meel cilliyiin la yidhaahdo oo diiwaanka dadka mu'miniinta la dhigo ayuu Ilaahay ku diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii Baraa bni Caazib ee sunanka badankood ay warinayeen ee geerida ka sheekaynayey waa kii isagana nafta muuminkaa sheegaya marka la qaado kor baa loo sii qaadayaa, samadan adduunkaa la garaacayaa, ka furaa la leeyahay. Dabcan malaa'igta joogtaay way weydiinayaan wa'ayo, magaciisii ugu jeclaaya ugu fiicnaa baa la sheegayaa, albaabkaa loo furayaa. Samada ilaa samada kale waa la sii wadayaa ilaa ta toddobaad laga gaaro. Samo walba malaa'igteeda baa sii sagootinaysa oo sii jidmarin oo gaadhsiinaysa. Markay intoodii ka baxaan ee ta kala gaaraan way wareejinayaan, waa ka soo harayaan ilaa toddobada samo sidaa lagu dhaafiyo. Markaasuu Ilahi subxaana wa tacaala toddobada samaad, samada toddobaad markuu gaaro, Ilaahay odhanayaa: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin, addoonkayga kitaabkiisa cilliyiin ku qora, kadibna ku celiya dhulka ha lagu celiyo, naftani jirkeedii ha lagu celiyo. Ilaan marka la aaso naftii lagu soo celiyo, su'aashii munkar iyo nakiir ay timaaddo, halkaana lagu sugo ilaa qiyaamada laga gaaro, baa Ilaahay yidhi, wuxuu leeyahy waxaan u ballanqaaday inaan iyada ka abuurayo, kuna celinayo, kana soo saarayo. Minhaa khalaqnaakum Wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Halkaasaa sidaa loogu soo celinayaa dhulkii. Haddaba intaan dhulkiiyo nafta jirka lagu soo celin inaan su'aashaba la gaarin ayaa intaasoo dhan la soo marinayaa. Samadaa toddobaad ee ugu korraysa iyo dhulka toddobaad ee ugu hooseeya halkaasaa la kala noqon doonaa. Dadka ahlulcilliyiinkiihi darajaad badan bay axaadiid ku soo arooreen, inta badan muran ku jiro sixadooda iyo sugnaanshahooda. Laakiin sidee baa lagu gaadhi karaa darajada buuggaaga ciliyiin in lagu dara iimaanka kadib? Nabigeena alay slam xadiid Abu Daawuud iyo Axmed iyo warinayaan wuxuu ku leeyahay: salaatun fii ithri salaatin laa laqwa baynahumaa. Salaad faradkii markaad tukato inaad sunnadiina raaciso iyadoon hadal iyo wax maalayacniya dhexdooda aadan gelinin, kitaabun fii ciliyiin, ciliyiin in la isku qoro baa lagu gaadhaa. Sunnada waan fudaydsanaayo, durba waynu didnaa, waynu yaacnaa, laakiin caawa ogow darajada waxyaabaha lagu gaadho. Wa min xadiidi Abi Umaamata Albaahiliya radia allahu canhu wa ardaah: salaatun fii ithri salaah laa laqwa baynahumaa kitaabun fii ciliyiin. Halkaa sidaasaad ku gaadhi kartaa faradka iyo sunnada inaad israaciso. Dabcan iimaankii iyo camalkii saalix ahaa weeye, salaadaha la israacinayana camalka saalixa weeye. Intaa ka badanna aayaadka dambe waxaan ku arki doonnaa abraartaa la sheegayaay abaalka ay leeyihiin marka ciliyiinka lagu soo qoro, jannadana abaalgudka ay ku leeyihiin baa aayadaha dambe laynoogu sheegi doonaa. Yashhaduhu waxaa xaadiraya almuqarabuun. Malaa'igtu way kala darajo badan tahay, waana kala fadli badan tahay. Malaa'igta muqarabiinta ugu fadli badan, muqarabiintana qayb kuruubiyiin la yidhaahdo baa ugu sii fadli badan. Qaybtaa kuruubiyiinta la yidhahda xamalatul carshi baa ka mid a. Malaa'igtan saadatulmalaa'ika oo Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil baa ka mid a. Culimmadu waxay yidhaahdaan markii malaa'igta la isku celceliyana Jibriil baa ugu fadli badan, Miikaa'iil baa ku xiga, Israafiil baana ku xiga. Jibriil wuxuu ugu fadli badan yahay dee waaba nabiga, waa malag Ilaahay u doorto sayidulmalaa'ika ah, in fariintiisana iyaga uu gaadhsiiyo, waxyigii ay quluubta iyo iimaanku ku noolaan lahaayeenna ambiyada ergiga gaadhsiinaya uu noqdo. Taasi waa xayaatadii ruuxda iyo iimaanka iyo qalbiga oo tan ugu qiimo badana. Xayaatadii jirka iyo noloshii dadku ay xayawaanku noolaan lahaayeenna roobkaa asaasu ah. Roobkana waa malagga la yidhaahdo Miikaa'iil, malakulqatri, roobka weeye. Roobkaa iyo biyahana waa kii Ilaahay lahaa: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risiqa dhirtaa soo baxaysa, biyaha la cabaya, dadkaa waxbeeranaya, roobkaa samada ka yimid. Marka waxaa la yidhi xayaata nolosha xayaatada ee jirka iyo ay noolaanayaanna roobka asaasu ah, Miikaa'iil baana u xil saaran. Noloshii iimaanka iyo qalbiga iyo ruuxda oo ta aakhara janno lagu gaarayana waxyigaa lagu hagaayoo lagu nooleeyaayoo Miikaa'iil waay. Goobta hadhow qofkii nabadii waxyigiina qaatay, nicmadiina ku shukriyey kaan ku shukriyey nolosha lagu kala abaalmarinayana nafkhada Israafiil oo afuufayay ku soo noolaanayaan. Marka saddexdaasi sidaasay ugu noqdeen saddexda ugu muhiimsan ama acmaasha ugu muhiimsanaya. Ina alabraara, dadka baariyada ee kitaabkoodii ciliyiin lagu qoray, lafii naciimin, nicmooyin iyo raaxay ku jiraan. Markay aakhiro tagaan, qabriga in yarba ha uga bilaabatee, midda hadda laga sheekaynaya waa midda jannada markay galaan. Liibaanta ay helayaan lafii naciimin, nicmooyin bay ku jiraan. Calal araa'iki, sariira korkood ayay yanduruuna ka fiirinayaan. Tacrifu waxaad ka garan markaad aragto fii wujuuhihim, wejigoodaad ka garan, nadrata naciimi, nicmadiiyo raaxada ay ku jiraan iftiinkeeda iyo dhalaalkeeda wejigooday ka wada muuqataay oo ka wada nuuraysaa. Yusqowna waxaa laga waraabiyaa Min raxiiqin khamro saafi ah la waraabiyaa oo makhtuumin lasii daboolay oon dabaylihi inuu wax sii mara la doonaynin. Khitaamuhu gunaanadkeeda ugu dambeeya marka la cabbayana miskun ay tahay mid carfaysa. Wa fii daalika midkaas nicmada iyo darajaadkaas in la gaadhaaye falyatanaafas ha u tartamaan, ha u baratamaan almutanaafisuuna kuwa tartamaya. Wa misaajuhu sharaabka ay cabbayaan, wa misaajuhu waxaa lagu daraa oo lagu barxaa min tasniimin, tasniim in la yidhaahdo durdura wax laga soo qaaday baa loogu khaldaay oo loogu dhex daraa. Caynan weeye ama caynan xaal ay tahay tasniimkaasi il durdura oo yashrabu bihaa ay saafi uga cabbaan almuqarabuuna, dadka muqarabiinta ee mu'miniintii ay saafi uga cabbaan ayaa iyaga laga soo qaada abraarta loogu daraa sharaabkooda kale. Aayaddan halkan waxay sheegtay ahluljannaha nicmooyinka gaaraya laba sinfiya laba dabaqa inay yihiin, mutaqiin iyo abraar inay yihiin. Waxayna sheegtay muqarabiin baan leehay, muqarabiintu inay ka sarreeyaan darajada abraarta ay ka sarreeyaan, oo ishaa tasniim la yidhaahdo muqarabiintana iyadoo saafi ay cabbayaan, abraartuna intii wax laga soo qaadaa ka mida cabbitaankooda loogu darayo, isagoo wax lagu daray ninka cabbay iyo iyadoo saafiya dadka cabbayna ay kala sarreeyaan. Sidaa marka la yidhaahdo aayaadkani waxay la mid yihiin aayaadkii suuratu alwaaqica. Dadka Ilaahay saddex sinfi buu ka dhigay fii suurati alwaaqica: asxaabu ashimaali iyo asxaabu alyamiini waasaabiquuna asaabiquuna. Maxaa ku xiga? Ulaa'ika almuqarabuuna. Asxaabuulyamiin iyo muqarabiintu waa laba kala darajo. Asxaabuulyamiinkaas muqarabiintu waa saabiqiin. Meelaha qaarkood halkan haddii la yidhi wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuuna haddii la yidhi, meelaha qaarkoodna saabiqiin keliya lagu magacaabay, meelaha qaarkoodna muqarabiin keliya la yidhi. Marna labaduba inay isku mid yihiin baa suuratulwaaqica laynoogu sheegay. Haddii suuratulwaaqica asxaabuulyamiin iyo muqarabiin laga dhigay, suuratulmutafifiinna laga dhigay muqarabiin iyo abraar, halkaa waxaad ka garatay abraarta iyo asxaabuulyamiinka isku mid ah, muqarabiinta iyo saabiqiintana waa isku mid. Abraarta iyo asxaabuulyamiinku magac saddexaadna way leeyihiin. Dadka mu'miniintii intaa keliya ma ahane, qayb saddexaad oo suuratu Faatir lagu sheegay baa jirta. Uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Saabiqun bilkhayraati saabiquuna saabiquuna muqarabiintii waay, muqtasidkuna abraartii asxaabuulyamiinkii weeye, daalimun linafsihina in kala weeye oo se labadaba ka darajo hoosaysa. Saabiqiintuna waa darajaad badan, iyaga laftoodaa sii kala sarreeya. Markii saabiqiin iyo muqarabiin ay galaan bay sii kala sarreeyaan. Abraar ama muqtasidiin ama asxaabuulyamiinna markay galaan laftoodu way kala sarsareeyaan. Daalimun linafsihina qadarka uu naftiisa dulmiyey way kala badan tahay, iyaga laftoodu qadarka dulmigooda markay asalkii iimaanka iyo islaamnimada wada yeeshaan qadarka dulmu linafsihida way kala badan yihiin. Saas darteed labada derajada badan ee la doonayo inaadan saabiqiinta noqoto, haddaad ka hoos dhacdana asxaabuulyamiin iyo abraarta aadan ka hoos dhicin weeye kuwa aad fadliga badan loogu sheegay. Daalimun linafsihi qaybo ka midana waa kuwa iyagoo dhaawacan siraadka gudbi doona, qaybna waa qaybta intii ahluliimaana jahannamo galaan laga soo saari doono, Kuwaa laga soo saarayaa soo kala horrayn doono ilaa la xadiidku ka sheekeeyey kan ugu dambeeyaa laga soo saarayo. Jahannamana isku si u wada gaari mayso, isku waqtina ku wada jiri maayaano, dulmigoodaa kala weynaa. Saddexdaas sinfi weeye ahlul iimaanka aakhirka jannada isugu tegi doona. Dadka jannada marka horeba gelaya haba kala dheereeyaanna waa labadan sinfiye, abraarta iyo muqarabiinta wey. Culimmadu waxay isweydiiyaan aayaddaa suuratu Faatir ah maxaa daalimun linafsihi looga soo hormariyey marka hadday labada kale ka qiimo badan yihiin? Waxay sheegeen laba xikmadood oo ku jirtay, qolaba mid sheegeen, labadabana waa noqon kartaa. Mid weeyee dadku jannada gelayaay daalimun linafsihi bay u badan yihiin. Si aynu u fahanno asxaabuulyamiin waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen dadka xaaraamtana iska ilaaliya, waajibaadkana ilaaliya, laakiin aan sunanka badinin, heer fiican aan gaarsiinin, laakiin waajibkana waa ilaaliyaa, ma dayaco, xaaraamtana waa iska ilaaliyaayoo kuma dhaco. Abraar iyo asxaabuulyamiin iyo muqtasidiin waay. Dadka waajibaadka ilaaliya, xaraamta iska ilaaliya, nawaafisha iyo sunanka badiya, makruuhaadka ka fogaadana saabiqiinta iyo muqarabiinta weeye. Dadka xaaraanta qadaray gaartaba gala, waajibaadkana wax ka dayacmana daalimun linafsihi waay. Saa darteed ahlul iimaanka iyo ahluljannuhu daalimun linafsigii ay u badan yihiin, muqarabiintu waa in yar. Saa darteed suuratulwaaqica ilah buu ku sheegay, wuxuu yidhi hullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Jamaaco ka mida ummadihii hore way ka mid yihiin, ummadahan dambe, ummadan dambena in yar baa ka gasha darajadaas. Nusuusta qaar bay culimmadu ku fasireen yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin, lamaba xisaabinayana saabiqiinta iyo muqarabiinta weeyay culimmada qaar yidhaahdeen. Kuwa la yidhi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiranna abraarta iyo asxaabuulyamiinka waaye. Kuwa si fiican loola xisaabtami doonana ee qaar jahanname xisaabta lagu geyn doona dibbaha laga soo saarana daalimun linafsihi, waa saan u badanna. Walidaalika Caaisha radi allahu canha wa ardaaha marka la weydiiyey saabiqiinta iyo saabiqun bilkhayraati iyo muqtasidun iyo daalimun linafsihi, markay saabiqiintii sheegtay ay muqarabiin sheegtay, asxaab muqtasidiintiina sheegtay, waxay tihi inta soo hartay baa daalimun linafsihi aniyo idinkoo kaleetaa bay tiri, oo innaga ah bay tiri. Markay saxaabadiisaa leeyihiin innaga xaggee joognaa baad u malayn, dee daalimun linafsihi baynu lafteennu meel hoose. Nin baa laga sheekeeyey jannada, wuxuu sameeyeyna waa isogyahay, camal yaridiisana waa garanayaa. Waxaa u soo baxday jannada meel baan iska gaaraynina. Markii laga sheekeeyey jannada wuxuu yidhi ilaahu aniga meesha kabaha la dhigto iyo ay geeye buu yidhi, intaa haddaa hela waa i deeqdaa. Qof walba himmadiisa iyo camalkiisu halkay geysa waayo. Marka aayaddaasu minhum daalimun linafsihi way ku caddahay ahluliimaanka inay yihiin. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, addoommadii Ilaahay biliimaani ku doortay fi ljumla, fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun. Xikmadda loo soo hormariyey daalim linafsihi haddaba laba weeyay yidhaahdeen. Marka koowaad ummadda jannada gelaysaaba daalim linafsihi u badan. Midda labaadi waxaa loo soo hormariyey meesha naxariista Ilaahay laga sheekaynayo, saabiqiina loogu dambaysiiyey, halka suuratulwaaqica muqarabiinta la hormariyey. Fa amaa in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanun wa jannatu naciim, wa amaa in kaana min asxaabilyamiin gadaal baa la mariyey. Tan saabiqiintii maxaa loogu dambaysiiyey daalim nafsi loo mariyey? Waxaa ka mid ah xikmada in addaalimu linafsihi uusan ka quusanin naxariista Ilaahay, assaabiqu bilkhayraatina camalkiisa uusan iskula weynaanin. Adar gadaal baaba lagu geeyey soo maaratid, camal la iskulama weynaado inuusan iscajabin, kanna uusan dhihin gadaalba haddii lagu mariyey meel laba soo gaari maysido, uusan naxariista inuu geli kara ka quusanin. Iyo dadku inay u badan yihiin. Labadaa xikmadood baa suuradda Faatira la sheega asbaabta. Ina alabraara dadka baariyada Oo ah kuwii asxaabuulyamiin meelaha qaar lagu sheegay, meelaha qaarna muqtasidun lagu sheegay, kuwa dhexdhexaystay, la fii naciimin, nicmooyin bay ku jiraan. Ninkii nabiga u yimi alai slam ee weydiiyey ee rasuulka ilahi aragteeda axlaltu lxalaala wa xaramtu lxaraama, muxuu yidhi? Maxaa ku xigay intaas? Walaa masiid calaa daalika xaggee ahayd? Jannada ma gelayaa wuhi. Markaa kadib nacam buu, waad gelaysaa jannada. Masu inuu galaay inuu iimaankii iyo camal saalixa la yimaado, dembi xayirana iska ilaaliya kaga xidhanta. Ninkii xaaraantaba iska ilaaliyey, waajibkiina sameeyey, wax dembiga uu galay oo miisaankiisa dembiga cusbeeye cusleeyaba ma jira, wixii ka dhacayna ka toobad keenay. Marka abraartii oo ah asxaabuulyamiin oo ah muqtasidiin lafii naciimin bay ku jiraan. Cala al araa'iki, sariiraha korkooda, yanduruuna, ka fiirinayaan wax kastoo Ilaahay u qadaray inay fiiriyaan. Cumuumka ugu fiican waxay fiirinayaan naciimkii Ilaahay siiyey bay fiirinayaan iyo mulkiga la siiyey oo Ilaahay uu mulki ku magacaabay fii suurati alinsaan. Maxay ahayd aayaddii? Uma ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran. Mulkigiisaa iyo hantidaa Ilaahay siiyey iyo khadamkuu adeegaya wuu fiirinayaa. Markii Ilaahay wejigiisa inuu arko loo oggolaadana, calal araa'iki yanduruuna, way ka fiirinayaan. Markuu cid kale inuu soo booqda rabana, sariirtu waa rumuudkeedu qalbiga rabitaankiisa markay la duusho dusheedaasuu ka fiirinayaa. Gaaladii ahlunaarka la cadaabaya markuu fiirinayana calal araa'iki buu ka fiirinayaa. Marka calal araa'iki bay yanduruuna ka eegayaan oy ka fiirinayaan sariiraha dushooda, iyagoo wix allaalay wixii ay doonayaan inay arkaan. Tacriifu waad ka garan fii wujuuhihim, wejigooda, nadrata naciimi, nicmada iftiinkeeda iyo dhalaalkeeda. Siyaabo badanoo looga garanayuu Qur-aanku sheegay. Mar waa faraxsan yihiinoo qofka faraxsan wejigiisa waa laga gartaayo wuu iftiimaa. Inay bishaaraysanayaan, daaxikatun mustabshira, qoslaysoo bishaaraysanaysa leeyihiin. Qofku markuusan xanuun haynin, dharagsan yahee ladan yahay, wax fikir iyo walwal iyo walbahaarana haynin, iyadana wejigiisa waa iftiimaa, waa dhalaalaa. Halka fikirka iyo xanuunka iyo walbahaarka iyo gaajadu ay wejiga madow iyo murugo geliyaan, qof dharagsan, hurdo ka dhargay, raaxo ka dhargay, cunno iyo cabbitaan ka dhargay, dhimasho ka baqaynin, xanuun ka baqaynin, wax indhihiisa dhiba aan arkaynin, wax naftiisu dhibsatana aan arkaynin, salaaman salaaman laa laqwun fiiha la yidhi, ma ka dhimanaya la yidhi, qofkaasee dee inuu farxo oo raaxaysto oo Ilaahay baa kaa reerle noqdayoo falaa askhatu calayka abadan la yidhi, weligaa ku caroon maayo. Tacrifu fii wujuuhihim baad ka garan nadrata naciim, nicmaday ku jiraan dhalaalkeeda iyo iftiinkeeda wejigooduu ka muuqdaa. Yusqowna waa la waraabiyaa min raxiiqin khamra saafiyaho makhtuumin la daboolay. Waxaa la jecel yahay isagoo afku dadan yahay baad jeceshahay inuu yimaado, isagoo afku haawanaya in laguu keenaay lama jecla. Aayaddan waxaa laga gartay yashrabuuna lama dhihin. Aayaddan yusqowna waa la waraabinayaa, waa loo adeegayaayoo waa loo khidmaynayaabay ka dhigantahay. In loo khidmaynaya macnaha aayaddu xambaarsan tahayna suuraddii suuratul insaan iyo meelo kalaa lagu sheegay. Yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun biakwaabin wa abaariiqa wa ka'sin min maciin. Bay la wareegayaan koobabkii iyo weelashii kii khamrigu ka buuxeenee la waraabinaya min raxiiqan iyadii sowmaha wildaanun mukhalladuun, weligood meesha kula jiraya. Yaa ka mid ah carruurtii gaalada iyagoon qaan gaadhin dhintay baa ka mid ah. Nabiga marka la weydiiyey asaxa xadiidii Anas iyo khayrkii, awlaadu lmushrikiina marka la weydiiyey wuxuu yidhi khadamu ahli ljannati waay, ahluljannaha kuwa u khidmaynaya weeye, iyagu jannaday ku jiraan hadogoo markaa.
Haddii lagu yidhahdo awlaadulmushrikiin yarida ku dhintay jannaday gelayaan, maxay ka qabanayaan markaad tidhaahdo dee camal saalixoy samaysteen oo naciim iyo janno lagu abaalmariyo ma laha, waxay naar ku galaanna ma jiro. Dadkuna fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri weeye. Jannaday galeene maxay isnoqonayaan? Khadamu ahli ljannati weeye. Nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh waalih wasalam. Marka yusqoona waa la waraabinayaa, wildaanu mukhalladuuna baa waraabinaya oo khadamu ahli ljannati ah, min raxiiqin khamro saafi oo makhtuumin la daboolay. Khitaamuhu laba macnoba culimmada mufasiriintu way mareen. In la yidhahdo khitaamuhu gunaanadkiisu, cabbitaanka markaad cabto ee aad dharagto waxaa la yaqaanaa adduunka gadaal buu ka kharaaraadaa, wixii horay ka macaanaa haddaad aad uga dharagto dhib buu kuu geystaa, ama waad yaqyaqsataa, waad lalabootaa dharagtu markay kaa badata marka dambe. Kan waxaa la leeyahay maya, inta u dambaysa ee baaba sii carfaysaba. Khitaamuhu kan ugu dambeeya markuu cabbo noocyo badan la siiyo, kuu ku khatimaya marka ugu dambaysa uu ka dhargo bay sii carfaysaayo udug udgoon baa ka soo baxaya. Sida waa tafaasiirta culimmadu mareena. Qola waxay khitaamuhu makhtuumin waa la daboolay. Wixii marka la daboolo waxaa hoosta lagaga alxamayaa miskun baa lagaga alxamayaa, oo daboolna waa dabool, daboolkiiyo weelka lagu daboolay meel bay iska qabtaan. Meeshaa daboolku haddaan wax lagu adkaynay, Soomaaliga biyahan aan cabbaynaay waxbaa lagula sii xidhaa saan wax uga balqanen uga daadan. Soo intaa ujeeddadu ma aha. Waraaqahana kan waxaa kaloo ku jirta in haddii la furay la garta sooma. Saa darteed waraaquhu mararka qaarkood markaad ka yaabaysa in la furo waxbaa lagu dhejiyaa jabaya haddii la furo, si qofka loo geeyey uu gartay in lasoo furtay oo lasoo akhristay. Waxay leeyihiin daboolkii waxaa lagu samaynayaa wax kale oo ku alxaman oo lagu caddaynaya inaan hortii la furin. Khitaamuhu haddaba alxankiisa markii baadiyaha aan joognay magac kale aan dhihi jirnay, ningaxiisaan dhihi jirnay. Markii dee dhiisha la daboolo ee biyaha lagu dhaaminayo caanaha reerkana la raraya ama la qaadaya, hadday ruxato way balbalqan jirtay. Halka hoose maxaa lagaga mari jiray? Mara yar soo mahayn ama dun si ayna u daadaadanin. Maxaa dhihi jiray? Ama maydhax ama baadiyuhu ama maydhax bay ahayd ama maro. Taas oo kaleetaa lagu fasiri jiray. Dee baadiyuhu taasay yaqiineen. Hadda magaalada laakiin mara iyo maydhax lagama isticmaalee, ama bacdaasaa lagu xaxeeyaa ama waxyaaba biriya hadday ka samaysan yahay wuxuu alxan yar baa lagu dhejiyaa. Kaasaa khitaamuhu looga jeedaa miskun wey. Wa fii daalika kaas nicmada iyo barwaaqada iyo raaxadaa taalla falyatanaafas ha u tartamaan almutanaafisuun. Abraarta in la waraabinaya sidaa qur-aanka meelo badan baa la inoogu sheegayo, ina alabraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuuran caynan yashrabu biha cibaadullaahi. Cibaadullaahida muqarabiintii waaye, yufajiruunahaa tafjiiran, iyagayba u soo buqanayaayoo taabanaya, halka abraartii wax looga soo qaadayo. Min ka'sin kaana misaajuhaa wax loogu darayo. Falyatanaafas ilmutanaafisuuntaas suuratu saafaat marka laga sheekeeyey, laba saaxiibba ahaydoo midna janno galay midna naarta galay. Kii ahlu jannahabaa markii dambe xasuustay isagoo jannada ku jira buu midkii xasuustay. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun qaala hal antum muttalicuuna faطalaca fara'aahu fii sawaa'i iljaxiim. Markuu arkay naartii cadaabku ka badbaaday iyo nicmaduu ku jiray laga soo sheekeeyey baa waxaa la yidhi limili haada falyacmal ilcaamiluun. Tan oo kaleeto in naar laga badbaado iyo cadaabkaa foosha xun ee asxaabu jiinkii laga soo sheekeeyey fujaarta, naciimkan abraarta iyo jannadana la helo, Falyacmal ilcaamiluun, dadkii shaqaysanaya ha u shaqaystaan baa layidhi. Weliba shaqaysigii tan waxay ku dartay tartan ha loo galo, sida Ilaahay suuratu Alcimraan ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Suuratu Alxadiidna loogu yidhi: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Ambiyadan Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadkii wanaagsanaay oo dhan inay u tartamaan khayrka, ay u degdegaan. Ambiyada marka laga soo sheekeeyey qasaskoodii fii suurati alambiya inayd baan u malaynayaa, Ilahay aakhirkii wuxuu uhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunanaa ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Mu'miniintan Ilaahay saasoo kale uu ku tilmaamay: wayusaaricuuna fi alkhayraati wa ulaa'ika, yaa dhammaystiri kara, hum lmuflixuun mise min asaalixiin? Min asaalixiin. Suurat lmu'minuun bay ahayd miya? Suurat lmu'minuun baa Qur-aanka waa la halmaamay miya xifdigiisa? Aali Cimraan. Marka mu'miniintii wanaagsanaana ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquunana, taasaan u malayn mu'minuun inay ahayd. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun baa lagu ammaanay. Ambiyana waa lagu, nabiguna alayh salaam tusaalayo weyna siiyey. Wuxuu yidhi aadaanka iyo safka hore hadday qori tuur maayeen si mooyeen si kale ku waayaan way qori tuuran lahayd. Safka hore iyo aadaanka la rabaa tartan inaad u gasho. Haddaad qof isku qabataan inaadan ka tanaasulin oodan aqbalin oo tidhahda nasiibkay baan qabaaye waan ku gaa inoo qori tuur. Qofkaasi tartan halkaa gaadhsiisan khayraadkan aad u samayso baa lagaa doonayaa. Wa misaajuhu waxaa lagu darayaa min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo cabbitaan laga keenay baa loogu darayaa, caynan xaal ay tahay yashrabu biha ay ka cabbaan iyadoo saafiya almuqarabuuna. Walidaalika Ibnu Cabbaas waa kuu lahaa tasniim ilaha iyo biyaha jannada laga cabbo bay ugu koraysaa ee ugu sarraysaa, muqarabiintana sirfan iyadoo saafiya cabbaan. Wayumsaju liasxaabi alyamiin, asxaabuulyamiinkana waa loogu waxbaa loogaga dhex daraa, see loo kala dajar sarreeya waaye. Xaafid Ibnu Xajarna aharkaas waa saxiix buu leeyahayoo Bukhaari isagu tasniimtaa tafsiir ahaan buu intaa ugu keenay yaclu sharaaba inay tahay. Marka ahar Ibnu Cabbaas inay tahayna Cabdi ibnu Xumayd baa mawsuul ku wariyey, sanadkiina waa saxiix. Ibnu Cabbaas waa ka leeyahay, waa ka Ibnu Xajar Casqalaani leeyahay. Inta ahluljannihii markii lagaga sheekeeyey iyo darajaadkay helayaan, yaa dib loogu soo noqday dadkii gaalada ahaa ee fujaarta ahaa waxay samayn jireen adduunka, iyo marka laga gooyo oo aakhare cadaab ay galaan mu'miniintu waxay samayn doonaan. Ay arkaan nimankiioo naarta marba tiimbanaya ay kor ka arkaan. Ina aladiina kuwa ajramuu dambaabay oo gaalada ahaa kaanuu waxay ahaayeen adduunyada goortii la joogay min aladiina dadka aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwii ku qosla oo ku jeesjeesa. Waidaa maruu bihim hadday meel ku soo maraanna yataghaamazuuna way isu iljebin jireen ama way istaaban jireenoo kuwii day bay dhihi jireen. Waidanqalabuu hadday laabtaan gaaladani ilaa ahlihim guryahoodii iyo meelahoodii iyo shaqooyinkoodii iyo xafiisyadoodii iyo reerahooda, inqalabuu waxay ku laaban jireen fakihiina iyagoo wax ka sheegga muslimiinta ku afmacaansanaya oo sheeko iyo haasaawo ka dhiganaya. Waidaa ra'awhum hadday arkaanna qaaluu waxay dhihi jireen inna haaulaa'i kuwa mu'miniintiihi ladaalluuna way dhunsan yihiin. Wamaa ursiluu loomana dirin calayhim muslimiinta xaafidiina iyagu inay ilaaliyaan oo la xisaabtamaan, iyaga shaqada loo diray ma ahayn ee loo abuuraye, iyagu xaqa inay qaataan oo rumeeyaan Ilaahay caabudaan baa loo diray. Wixii loo diray intay ka tageen bay waxaan loo dirin shaqo ka dhigteen. Halkan aayadda waxaa lagu sheegay gaaladu dadka iimaanka iyo mu'miniinta ah oo ay ambiyadu kow ka yihiin way ku jeesjeesi jireen. Markay arkaanna halqabsi iyo haasaawo cay ah bay ka dhigan jireen, iyaga iyo nabigooda iyo diintooda intaba way ku jeesjeesi jireen. Waxay la ah ka dhigi jireen wax liito hooseeya.
Dad caqli gaaban oon garasho dhow oon meel dhow fog fiirinaynin, dad maskaxda laga xaday oo la majara habaabiyey, saasay ugu ciyaari jireen. Arrinta aayaddu ay sheegtay jumlaya duuduub ahaan, meelo kalena qur-aanka waa lagu sheegay, ambiyadoo dhanna insaan lagu samayn jiray baa la sheegay. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu. Gaalada waxaa loo qurxiyey adduunyadan dhalaalkeeda, waxayna ku jeesjeesaan oy liidaan dadka Ilaahay iyo aakhare rumeeyey. Ambiyadoo dhanna nabiga waa kii lagu yidhi walaqad istuhzi'a birusulin min qablik faxaaqa biladiina sakhiruu minhum maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waa lagu jeesjeesay rushadii ee kaa horraysay, kuwii ku jeesjeesayana waxaa asiibay oo ku dhacay adduunkaba waxay ku jeesjeesayeen cadaabkii adduunkaa lagu cadaabay, aakharana waa sugayaa. Tusaale waxaa layna siiyey Nabi Nuux. Nabi suu ahaa falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman buu intaa ugu yeerayey, kor iyo hoos buu ula hadlay, habeen iyo maalin buu la hadlay, gaargaar iyo keliya wadar buu ula hadlay, wax kastuu ku sameeyey. Siduu yidhi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaai ilaa firaaran. Marna waa kii yidhi wa innii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran. Isagii markii Ilaahay u waxyooday ee la yidhi cid damboo ku rumayn doonta ma jirto, wa uxiya ilaa Nuuxin annahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman. Waa kii Ilaahay haddana u waxyoodoo la yidhi waa la halaagayaa, wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina. Doon samaysaa la yidhi adiga dadka ku rumeeyey aad ku badbaadaan. Markii geedihii uu soo gurtee doon samayntii bilaabay bay soo maraan. Waraa ninkii nabiga ahaa geedo qorow iyo doonyo samayn baad isu beddeshay. Jees jees. Kulamaa mara calayhi wayasnacu alfulka wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minhu. Qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun fasawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhziihi wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Markastoy soo maraan doontii isagoo samaynayaba sakhiruu minhu way ku jeesjeesaan. Isna wuxuu yidhahdaa in taskharuu minaa haddaad nagu jeesjeesaan hadda fa innaa naskharu minkum waa idinku jeesjeesi doonaa kamaa taskharuun saa u jeesjeesi doonaa. Markii cadaabkan ku dhacana waa ku jeesjeesi doonaan, markay naarta galaanna waa ku jeesjeesi doonaan. Saa dartaasaa la tilmaamayaa, waxayna gogolxaad u tahay jazahay la kulmi doonaan ee la soo sheegay markay galaan naarta laakhare la tago, say ahlul iimaanku iyagana ugu riyaaqi doonaan cadaabka iyo naarta ku dhacaysa ay ugu riyaaqi doonaan. Ina aladiina kuwa ajramuu gaaloobay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwa dadka aamanuu Ilaahay rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla ay ahaan jireen, way ku maadaysan jireen. Waidaa maruu bihim hadday meel ku soo maraanna yataghaamazuuna. Takhaamusku waxaa la yidhaahdaa qofka markaad qof tusayso ama wax tusayso aad rabta inaad wax ka sheegto, mar il baad ku tustaa, mar taabashaad ku tustaa, mar madax baad ku tustaa, marba sibaad ugu tilmaantaa, hadba munaasabaddu say tahay iyo meesha inta uu kuu jiro. Marka yataghaamazuuna inta macnee la sheegayba way soo gelayaanoo xaaladaha kala duwan ee qofku qofka uu soo jeedinayo bay ka kala duwantahay. Kii taabasho noqtayna ta u taabtaa, kii il u jabinayana ilbuu u jabiyaa, kii madaxa madax ugu tilmaamaa, kii far ugu tilmaamaya far buu ugu tilmaamaa, kii carab ugu tilmaamaya carab buu ugu tilmaamaa. Midba sidii uu is yidhaahdaa waad ku soo jeedinoo waa ku tilmaami kartaa ee uu isticmaaloo dhanba yataghaamazuunay soo gelaysaa. Waidanqalabuu ilaa ahlihim reerahooda hadday ku noqdaan waxay ahaan jireen gaaladan adduunka inqalabuu kuwa noqda fakihiina ama faakihiina labada qiraaba iyagoo ku afmacaansanaya. Sheekadu waxbay ku baxdaa mar walba. Soomaalidu sooma dhihin dadkuna waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq, sooma dhihin. Dunyaduna xaabka iyo geedka caleenta ka soo dhacday daaqdaa, dadkuna xan bay daaqaan. Xanta muslimiinta daaq u ahaydoo ay ku macaanaysan jireen fadhiyada. War kuwii xumaa ma aragti, kuwii waxay yidhaahdeen Iyagay halhays cay iyo wax ka sheegooda ah bay markay guryaha ku soo noqdaan bannaankana iyagay ku haysteenoo yataqaamazuun. Xaafadda markay tagaan iyo guryaha reerkana iyaday sheeko ka dhigaan. Wuxuu bannaanka kala soo noqdee ka sheekaynaya haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii guriga joogayna dadkan wax ka sheegooday ku maaweeliyaanay ku ababiyaan ilmaha yar. Waidaa ra'awhum hadday arkaanna ishoodu qabato, qaaluu waxay dhahay inna haaulaa'i kuwaasi la daalluuna, way dhunsan yihiin. Ninkii baadiyeysnaa oo isagu dadku inay baadiyeysan yihiin u haysta weeye. Waa fircawnkii ilaahnimada sheegtay ee ummadda gaalnimada ilaahay khayrkii ugu yeedhayey, muusihii tawxiidka dadka ugu yeedhayey, dadka diintoodaan ka ilaalinayaa lahaa wey. Innii akhaafu an yubadila diinakum oo an yudhira fi lardi alfasaad wey. Ninkii carruurta yaryarkaa gowracayey baa dad kale fasaad inay keenaa uga baqaya. Ninkii aniga ilaah ah ku lahaa dadka baa dadka diintoodii tawxiidkii diin in la fasaadiya ka baqaya. Weligood way socotaa. Maanta markuu gaalku ku yidhaahdo kuwo muslimahoo muslim fiican aan ahayn baan uga baqaynaa muslimiinta caqiidada inay ka lumiyaan, waxaad u soo xasuusataa innii akhaafu an yubadila diinakum. Kuwii carruurta baabiinayey oo ummadaha madaafiicda iyo B-52-ga la dhacayey oo nukliyeerkiia naab baalka ku hurgufayey oo ummadaha qaxinaya oo qowmiyadahay waddanka ugu yimaadeen hindigii hore iyo daroogada iyo irbadda sunta iyo dhalmalaanta ka dhigayey, markuu ku yidhaahdo in ummad la fasaadiyaan ka baqayaa, Fircawnun soo xasuuso. Aabbihii kullu shay qisada waxaa loo soo celceliyahay inay meeshaa ka socoto wax ka mida ogow. Laakiin weligeed waa bashar iyo aadamo, bal hum qowmun taaquuna way. Wamaa ursiluu looma dirin calayhim iyaga xaafidiina inay ilaaliyaan. Aadamuhu ku kale isaga looma dirin. Ayaddaa innagana waa inoo taallaa. Dadkaa wax ka sheegooda iyo waxay samaynayaan iyo waxay yihiin ilaahay adig kuuma dirin. Adigu inaad caabuddo, dembigana iska ilaaliso, camal saalixa samaysataa laguu diray. Dad shaqaha ka dhiganin baa lagu barayaa. Waa dhaqan xun oo dhaqan gaal weeye inaad dad shaqo ka dhigato. Dadkaa shaqaha ka dhiganin. Innaga maxaan samaynay? Jirtiin ku fadhiisanaya, kii kolba soo maruu wax ka sheegayaa. Soomaaliduna dadka yataqaamazuunadaas dadka dabeecad ahaan xanta badan bay ka mid tahay. Derbiga iyo jirdiinka uu fadhiyo qofkii soo maraba qowmiyadduu dooni ha ahaadee ka naday buu yidhaahdaa, kaa ma aragtaa. Markay dadka inay xantaan rabaanna magacyo aan la garanin bay u wada bixiyaan. Intii qurbaha tagtay baa garane, qowmiyaadka muslimiinta iyo muslimiinta aan ahaynba qolo walba magac af Soomaaliya ay ula baxeen si markay xamanayaan aanan ugu baraarugin. Daydayday kanday kanday girdige, makhaayad baa la fadhiyaa, gidaar baa la fadhiyaa, dadkaa maraya cid badbaadaysa ma laha. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Dadkaa inay dabagalaan oo diiwaan geliyaan camalkooda ilaahay malaa'ig buu u samaystay. Wa inna calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin, qaybna yaxfaduunahu min amri adi laguma dirsanin. Haddaba wanaag la wadaag, haddaadan la wadaagayninna adiga taada iyo dantaada ku mashquul. Min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacni, waxaan laguu dirsanin iska daa. Falyowma maanta oo qiyaamo qaakhara la joogo oo janniya naar loo qaybsamay oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri la yidhi, aladiina dadkii aamanuu rumeeyey yaa min alkufaari gaalada yadxakuuna ku qoslaya. Waxa haysta iyo catawga iyo cabaadka iyo baryootanka iyo wixii dhiibta iyo igu soo tuurta iyo tuugsigooda markay arkaan, calal araa'iki sariira korkood bayna yanduruuna ka fiirinayaan holaca haysta iyo cadaabka haysta. Gidaar baa u dhaxeeya, baabun baatinuhu fiihi araxmatu wa daahiruhu dhinaca kalena min qibalihi alcadaabu, cadaabkii baa jira. Arrintaa ilaahay meelo ba'dan buu kaga soo sheekeeyey. Waxay arkayaan dadka mu'miniintiihi aayaddan soo sheegnay suuratu saafaad ahayd, markuu ninkii meesha ugu tago ee wuxuu ku jira arko, fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartay waxaad ku sigatay saad ii waswaasinaysa eed iigu celcelinaysa, war waxaas ma jira adii lahayd inaad halkaa i gelisoon gaal noqdaad ku sigtay. Ilaahay nicmadiisa haddaynan ahaynna kuwa halkaa laga xaadiriya naarta ku jiraan noqon lahaa.
Hadalkaasi uu saa ugu dhaga hadlay isaga dhib iyo cadaab bay ugu sii filanta. Muslimiintu muminiintu waxay arki doonaan kuwii oo cataabaya oo marna mu'miniinta baryaya, marna malaa'igta baryaya, mar malaa'igtay baryayaanoo yaa maaliku liiqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun. Ilaahw naga fududee markay dhahaanna waxaa la dhihi ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, kuwa dullooba oo hayla hadlina, hus waryaa. Sababta maxay tahay? Inahu kaana fariiqu min cibaadihi yaquuluuna rabbanaa aamanna faghfir lana warxamna wa anta khayru araaximiin faاtakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii wa kuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum alfaa'izuun. Waxaa laydinla hadlaynin oo hadalka laydinku diiday adduunka dad waxaa jira Ilaahay rumeeyey oo Ilaahu noo dembi dhaafoo noo naxariisa yidhi, kuwaasaad ka dhigateen shaqo inaad caydaan, ku jeesjeestaan, ku qosashaan baad ka dhigateen. Taasaaba Ilaahay inaad xasuusataan idinka mashquulisay, fakihii inaad noqoteen, iyagaa shaqa ka dhigateen. Iyaga sabirkay arrintaa ku sabreen, intaad wax ka sheegayseen adkaysteen baan maanta ku abaalmariyey, sabirkoodii baan ka abaalsiiyey. Kuwa liibaanay waa iyaga, idinkuna hus ha hadlina waryaa. Markay quustaan bay muminiinta u qaylyanayaan. Wanaadaa asxaabu nnaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaa'i oo mima rasaqakum Allah. Biyaha waan gubanayo oonkii markaan oon dalbannana, wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli waay wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaahum. Biyaha ama risiqan kale Ilaah idin siiyey iga zaquum baa la siin, shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi talcuhaa kaanahu ru'uusu shayaaiini baa la siin. Markaasay dhahayaan biyaha iyo cuntada wax uun wax nagu soo tuura. Wanaadaa asxaabu nnaari waxay u dhawaaqayaan asxaab aljannati an afiiduu calaynaa nagu soo daadiya min almaa'i biyaha wax ka mida aw mima rasaqakum Allah ilah wuxuu idin siiyey. Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Ilaahay gaal waa ka xaaraantinimeeyey, korkana ka daawo, catawiisana dhegayso, markuu ku baryana kuwa halkaa ku jirdheh, malaa'igta cadaabaysa hus sharaab lehna. Falyowma maanta oo aakhar jannada iyo naar la galay, aladiina kuwii dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey baa yadxakuuna ku qosli doona min alkufaari gaalada, cala alaraa'iki sariiraha korkeeda yanduruuna ka fiirinayaan. Hal thuwiba alkufaaru, qowlkii ahlujannahana waa noqon karaa, Rabbi oo la hadlaya ama malaa'igtiisoo ahluljannaha la hadlaysana way noqon kartaa, ama ahlujannihii baa isdhihi doonaa hal thuwiba alkufaaru, gaaladii ma laga abaalmariyo ma laga gooyey maa kaanuu yafcaluuna waxay samayn jireen. Allaylahe abaalkood ma qabsaday, gaal abaalkii ma la mariyey, dadkii mu'miniintaa dhihi doona, ama Ilaahay ama malaa'igtiisaa ku dhihi doona ahlujannaha, haye nimankii idinku jeesjeesira idinku qosli jiray, hal thuwiba alkufaaru gaaladii ma laga abaalmariyey maa kaanuu yafcaluun waxay samayn jireen. Ka warrama hadda waxay samayn jireen ma aragteen si fiican ma looga abaalmariyey, ma ku farxdeen? Ama muminiintaa la weydiinaya ama iyagaa isweydiinaya, hebel horta abaalkood ma laga waraabiyey? Ninkii mujrimka intaa ahaa inuu mar uun dhinto saa la isaga daayo, inayna xikmadda Ilaahay keenin ee wixii uu samaynayey iyo dadkii Ilaahay rumeeyeen uu ku dhibayey, isagoo naartii dabaalanaya oo cadaabkii gubanaya inay daawadaan oo catawiisa dhagaystaan oo si ugu qosi jiray iimaanka ay ugu qoslaan, qayb nicmadooda ka mida wey. Isna insaan loogu daga hadlo qayb cadaabka la cadaabaya ka mida waayo. Gunaanadka labadan jumle aayadahu waxayna barayaan dadkii iimaanka iyo kufriga ah adduunka isku soo dhibay, aakhare arrintii oo isgedidaysay haddana isu wadaagi doonaan ee isu ogaan doonaan, kanna waa ogyahay nicmaduu kan ku jiro, kanna waa ogyahay cadaabkuu kan ku jiro, kanna kan cadaabkiisa waa ku raaxaysanayaa, kanna kan nicmadiisa inuu heli lahaa waa shallaytoonayaa. Ilahay kuwaa jannada gala haynaga dhigo. Sidaas kuwa u raaxaysa Allah inugu daro. Halkaasuu cashirkeenna ku egaya. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka. Waa habeen.